Haddaba waxaynu u baahnay inaynu wax yar ka ogaano waxyaabaha soo dedejiya in ducada la aqbalo iyo waxyaabaha joojiya in ducada la aqbalo. Waxaan kaloo raacinaynaa baryadu xilliyaa jira iyaduna ay ku sii fiicantay in la baryo. Xilliyo culammadu ay yidhahdaan ducadu waa mustajaab oo lala eegto. Ilaahayna Qur-aanka inoogu tilmaamay inaynu wakhtiyadaa la baadi doonano. Wakhtiyada yani ducada la aqbali ogay waa kee? Jawfu leyli alaakhir buu nebigu yidhi, habeenka gudihiisa xaggiisa dambe, habeenka dambe gudihiisa, yani thuluthuleylkaynu soo sheegaynay weeyaan, taada waa la aqbalaa. Iyo wa duburu salawaat almaktuuba, wa duburu salawaat almaktuubaat, iyo salaadaha faralka ah gadaashood, salaadaha faralka ah gadaashood. Marka faradka aad tukatee dhammaysatid kadib inaad Ilaahay barido. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja warinayaana saxiixa Albaani ku tilmaamayo, wuxuu nabigu leeyahay: ina adducaaa huwa alcibaada. Baryadu iyadaa cibaadada ah. Ee salaad iyo xaj iyo waxaan la qabanayo o dhan Ilaahay ubaa la baryaya. Waa inaad Ilaahay ammaanayso, ammaantuna waa muqadamay baryo kasta u tahy. Ilaahay haddaad baryayso, fanaagiisa iyo ammaantiisa lagu bilaabaa. Alxamdu lilah, Ilaahay aad u mahadnaqayso, tawxiidsanayso, weynaynaysaa lagu bilaabaa, iyo nebigu aad ku sallinayso, waana lagu khatimaa. Idan wuxuu nebigu tilmaamayaa adducaada cibaadadu inay iyadatay. Haddaad cibaado rabto waa baryabaa laley ayuu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu daliishaday nebigu aayaddii Qur-aan aynu ku bilownay: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati. Aayadda qaybta horena udcuunii baa la yidhi, marka dambena ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii baa la yidhi, iyadoo labada laysku fasirayo oo ay macnaheedu tahay markaasi ducadu inay tahay cibaadada rasmiga ah. Ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidka Imaam Albukhaari fi ladab almufrad uu ku soo arooriyey, Sheekh Albani Xasan ku tilmaamayo: laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa. Ilaahay agtiisa wax ka mudani ma jiraan baryada addoomihiisu ay baryayaan, baryada ay addoomihiisu baryayaan. Ayuha alaxiba, Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu sifaynayaa markaasi cid aynu baryayna wa ayo. Waxaa laynoo tilmaamayaa sifaadkeeda. Hadaad cid baryayso, waa inay cid awood, qudra ama quwa ama istitaaca, cid awood leh, karitaan leh, oo waxaad weydiisanaysa awoodda waa inay noqotaa. Sida daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamaya kuwan wax makhluuqa ka mida baryaya: waaladiina tadcuuna min duunihi laa yastatiicuuna nasrakum baa Ilahay leeyay. Waladiina tadcuuna min duunih, kuwa aad baryaysaan ama caabudaysaan Ilaahay sokadii, ma awoodaan inay idiin hiiliyaan baa Ilaahay leeyay. Makhluuq oo dhan isku dar, wixii Alle ka soo hadhaa ma awoodaan inay kuu hiiliyaana. Cidda hiil lihi ee baryada xaqa u lihi waa Alle. Sidaa awgeed buu Ilaahay wuxuu leeyahy: qul man yunajiikum min dulumaati albari waalbaxr. Waryaa idinka badbaadiya baa Ilaahay leeyahy bad iyo berriba mugdigooda iyo dhibtooda, yaa idinka badbaadiya aan Allahay subxaana wa tacaala? Waxaa Ilaahay isku sifaynayaa cidda in la baryo mudani inay tahay khaaliqa, cidda wax abuurtay. Cidda aan waxba abuuri karaynin cid la baryo maaha. Waxaa Ilaahay ku sifaynayaa cidda la baryayaa inaanay noqonin atrash ay asam aw abkam, cid dhagale aan wax maqlaynin, ee waa inuu noqdaa samiicu ducaa. Haddaad maanta oo dhan dhagax u yeedho, ama cid aan kula joogin aad u yeedho, ama cid aan wax ku tari karayn aad u yeedho, hal yasmacuunakum id tadcuun baa Ilaahay yidhi. Waxaan kale aad baryaysaan, war miyay idin maqlayaan baa Ilaahay yidhi. Markaa baryaysaan, markaa u yeedhanaysaan, miyay idin maqlayaan baa Rabbi leeyi subxaana wa tacaala. Idan cid ku maqlaysa ayaa wax loo yeedha ah. Ilaahay wuxuu leeyahy: waman adallu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila ywmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Yaa ka baadinimo badan baa la leeyahy? Cidina kama baadi badna, kama baadineysna kuwa baryaya u yeedhanaya caabudaya Cid aan maqlayn ba ilaa qiyaamuhu ka dhaca baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay unbaa samiciisu deeqa makhluuqa dhanee yeedhaya. Ma cid kalaa wada maqli karta? Dadka kumaankumka af ku baryaya maanta waxay dhahdeen dunida 7000 oo af baa lagaga hadlaa. Dadka kumaankumka koo af ku kala hadlaya ee balaayiinta ah, cidda qudhe maqli karta waa Alle subxaanahu wa tacaala. Makhluuq intaa wada maqli karaa muu jiro. Hadduu maqlana makhluuq u gargaari karaa ma jiro, makhluuq wax abuuri karaa ma jiro. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Baryadooda iyo cibaadadoodaba waa qaflay kaga sugan yihin. Iyagunbaa iska baryaya baa Ilaahay leeyahay, iyagu maba oga. Idan cidda la baryayaa waa inay noqotaa cid ku maqlaysa. Waxaa la tilmaamay subxaana wa tacaala cidda la baryayaa inay noqoto cid wax leh, wax hantida. Ilaahay unbaa dee xaqiiqa ahaan wax u hantiya. Waladiina tadcuuna min duuni maa yamlikuuna min qitmiir baa Ilahay. Ilaahay sokadii kuwa baryaysaa xuubka lafta timirta saaran xataa kaama hantaan baa Ilaahay yidhi. Laftimireedda xuubka yara saaran qitmiir ma hantaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala kuwa kale la barya. Idan waa inuu noqdaa caqlan wa sharcan wa curfan, waa inuu noqdaa cidda aad baryaysaa cid wax haysata. Faaqidu shay cidima barido. Waa inuu noqdaa cid wax haysato qura maahee, cid waxna dhibi karta waxna nafcina leh, annaaficu daar. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: qul afara'aytum maa tadcuuna min duuni illah. Waa bal ka warrama waxaana caabudaysaan ama si aad baryaysaan Ilaahay sokadii. In araadaniy Allahu bidurin hal hunna kaashifaatu duri. Ilaahay hadduu dhib ila damco wax qaadi karayaa ma jiraan ku dhabaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay hadduu dhib ila damco cid aan isaga ahayn oo qaadi karta maa jirta. Waxaa Ilaahay leeyahay waxaad ku tidhaahdaa: qul nadcuu min duuni illahi maa laa yanfacuna walaa yaduruna. War Ilaahay sokadii ma waxaanu barinaa ama se caabudnaa waxaan waxna anficaynin waxna dhibi karaynin? Waa inuu noqdaa cidda la baryayaa cid cadaalad ku sugan, oo hadday baryadaadu dulmi tahay aan ajiibaynin. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: wallahu yaqdii bilxaqi waladiina yadcuuna min duunihi laa yaqduuna bishay. Ilaahay baa xaqa wax ku xukuma, waxay ka sokeeya ay baryayaan ama se caabudayaan laa yaqduuna bishay. Cid nool oo wax maamusho qaa'ima, alqayuum, alxay alqayuum ayuunbaa la baryi karaa. Huwa alxayu laa ilaaha ilaa huwa fadcuuhu baa Ilaah yidhi. Huwa alxay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa nolosha dhabta ah ka nool. Laa ilaaha illaa huwa, mid xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Ee fadcuuhu mukhlisiin, isaga baryoo caabuda idinkoo cibaadada u gaar yeelaya. Ilaahay wuxuu ina leeyahay markaas isagaa asmaa'ul xusnaha leh, magacyada wanaagsan oo dhan isagaa leh, ku barya. Isagaa raxmaana oo raxiima oo xayiya oo qayuuma oo samiica oo basiira oo raasiqa oo muxyiyo mumiita. Asmaa'daas isagaa ku sifooba Alle keligii. Walilaahi alasmaa'u alxusna fadcuuhu biha. Waana kii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: 99 magac baa jiroo Rabbi leeyahay, 100 halla oo qofkii koobe ee xifdiye ee ilaaliya janno uu gelayo. Ayuha alaxiba, dadka kale haddaad baryada ku badbadiso, waxyaabahan maadigaa baad weydiisato, waa cadhoodaa. Ilaahayna haddaad baryi weyda buu cadhoodaa. Bini aadamka qofkaad laba jeer ku noqotaa, maxaana kaa agdhigay buu taagan yahay. Rabbina wuxuu leeyahay siduu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Xadiiska Tirmadiyo Ibni Maajiya xasankaa lagu tilmaamay. Man lam yas'al illaah, kii Ilaahay baryi waaya, yaqdab calayh, Rabbi waa u cadhoodaa. Rabbi ciddaan baryaynin waa u cadhoodaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alaxiba, baryada Ilaahay la baryaya aadaab iyo sifooyin bay leedahay u baahan tahay.
In lala yimaado aladabu maca Allah, ay ugu horeyso inaad Ilaahay ammaantiisa badiso markaad wax weydiisanayso, xamdigiisa iyo mahadnaqiisa inaad ka horaysiiso, inaad isu dhul dhigto Alle markaad baryayso, inaad ilxaaxiso oo ku celceliso, inaad adoo kaafile un afka wax ka baryine qalbi soo jeeda inaad Ilaahay ku barido. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: udcuu rabbakum tadarucan wa khufya inahu laa yuxibu lmuctadiin. Ilaahay barya idinkoo isu dhuldhigayo, baahidiina muujinaya, hoosna Alle u barya, Alle ma dhegalaa'a. Inakum laa tadcuuna asaman. Nabigu wuxuu yidhi: waana cid dhegala ma baryi maysaane, Alla qariibo idiin dhow baa maqlaysaane, ayaa baryaysaane, hoos isaga bari. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahay: adigoo baahidaada muujinaya hoostaada Rabbi u bari oo ha xadgudbin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Xadgudubka waxay culammadu ku tilmaamaan xadiidka Abu Daawud warinaya, waxaa la yidhaahdaa Cabdillaahi ibnu Muqafal, saxaabigii la odhan jiray, ayaa wuxuu maqlay inaanu dhalay oo leh: Ilaahayo, waxaan ku weydiisanayaa qasriga cad ee jannada midigteeda ku yaalla marka aan galo. Baryo caynkaasuu baryay. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa bunay, waar inankaygiiyow buu yidhi, wiilyarahaygiiyow, sal illaaha aljanna watacawad bihi min annaar. Waar Ilaahay jannana weydiiso, naarna ka magan gal buu ku yidhi. Waxaan maqlay nebigoo leh: ummaddan waxaa ka mid noqon doona qowmun yactaduuna fi altahuuri waadducaa, duul ku xadgudba tahaarada, dad waswasa un ku dhacdo is idhaahda weli gacanta maad maydhin, ku celiya un, ama weysada ku celceliya un, ama najaasadii weli kaamay maydhmine waswasa intay ku dhacdo, waa ictidaa buu nebigu ku tilmaamaya. Qoom baa dadkan ka mid noqon doona tahaaradana ku xadgudba, baryadana ku xadgudba buu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa saxaabigana inankiisa wuxuu u diidayaa: war waxbaa kala saarsaarine, waxaad tidhahdaa Ilaahu jannana igee, naarna iga badbaadi, ku Ilaahay ku bari buu leeyahay. Ayuha alaxiba, Ilaahay baa wax waliba gacantiisa ku jira, aakhiriyo adduunba Ilaahay bay gacantiisa ku jiraan. Adduunka wixii kugu adkaada Ilaahay bari. Dadku markay Ilaahay ka fogaadaan, maskaxdooda makhluuqa kusoo degdega ugu horeyn. Marka dhibi qabsataba wuxuu is idhaha: wartalow yaad maanta la ciirsataa? Markaasuu wuxuu xaadiriyaa dadka wixii uu garanayay, ama asxaabtiisii ama tolkii ama intii magaca waxbuu yidhaahda, hebel inaad u tagtiyo hebel waxaa ka horeeya. Waxaasoo dhan Ilaaha adduunka o dhami gacantiisa ku jiro. Marka dhibi ku qabsato, horta dhan kale ha u jeesani. Dhib adduun ha noqoto, dhib aakhire ha noqoto, waxay doontaba ha noqotee, haddaad damacdo cid inaad wax weydiisato, waidaa sa'alta fas'al illaah. Haddaad rabto inaad cid uun wax weydiisato, Rabbi ka bilow. Qur-aanka Ilaahay markaa wuxuu inooga warramayaa baryooyinkii ambiyada. Waxaan rabaa inaynu wax iska tilmaamno ambiyada baryooyinkoodu maxay ahayd. Baryo ugu horeysee nebi Ilaahay baryay ee fii suurati Albaqara ta ugu horeyse ku soo aroortay waa tii Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim muxuu baryayaa? Dadku wuxuu u weydiinayaa meeshii Maka ahayd ee uu reerka dejiyey Ilaahay subxaana wa tacaala nabad iyo badhaadhe inuu siiyo. Waa baryo adduun ku saabsan. Waid qaala Ibraahimu rabbi ijcal hada baladan aamina warzuq ahlahu min athamaraat. Rabbigayow, beledka kan aamin ka dhig. Nolosha qiimaha ugu badan islaamnimo marka laga yimaado, waxa koowaada ku xiga waa nabad. Nabad haddii la waayo, wax waliba waa dumaan. Dhaqaaluhu waa burburaa, diintu waa burburtaa, cibaadadu waa xumaataa, dembigu waa fududaadaa. Dagaalada iyo colaaduhu markay dhacaan, xagga Alle dadku waa ka jeestaan. Nabaddaa cibaada taalla. Intay nabadi joogto ayaa dadku cibaadaysanaya, intay nabadi joogto ayaa dadku tijaaraysanaya, intay nabadi joogto ayaa dadku waxbaranaya. Nabadday wax waliba ku xidhan yihiin. Walidaalika Ilaahay markuu u mano sheeganayay Quraysh, muxuu ugu mano sheegtay?
Liilaafi Qurayshin ilaafihim, maxaa ku xiga? Rixlata shitaa'i wasayf. Ilahay wuxuu yidhi: aladii acamahu min juucin falyacbuduu raba hada albayt aladii acamahu min juucin wa aamanahum min khawf. Allaha gaajana idinka quudiyey ee labadii safaree tijaarada idin siiyey, amnina idin siiyo, dadku idinku ixtiraamo. Carabiyadoo ismadhisay baa waxaa la lahaa halkani waa Baytullahi alxaraam oo wax laguma dilo. Ninka aabbaha dila hadduu soo galay Carbeed, waxay odhan jireen intuu ka soo baxayaa la sugo, lama tegi jirin. Idan reer Maka Ilaahay wuxuu ugu manno sheeganaya le war nabadna waa idin siiyey, waxa cuntaan iyo dhaqaalena waa idin siiyey. Nebi Ibraahimna labadan buu ugu ducaynayaa, Nebi Ismaaciil iyo xaaskiisii Haajaraha iyo qoladuu meesha cidlada ee lamadegaalka dejiyey. Ducada koowaad ee Qur-aanka ku soo aroortay Nebi Ibraahim, ambiyada ducadoodii koowaad ee Ibraahim, taasay ka warramaysa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nabad siiyo iyo arsaaq, famaraadka iyo midhahaasi in Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqo. Bilmustalax alxadiid waxaynu odhan karnaa qadiya siyaasiya waiqtisaadiya buu ku duceeyey, oo ah nabadgelyada iyo ummadda deganaanshiyaheedii iyo badhaadhaheedii iyo barwaaqadeediiyo waana isku xidhan yihiin. Inta badan nabaddaa dhaqaalaha fiicani ka dhashaa. Hadday nabaddu lunto, dhaqaaluhuna wuu burburaa. Laakiin nabadduna ma jirto haddii cadaaladda la waayo. Nabaddu waxay ku sugnaata waxaa ka mid ah cadaaladda ugu horeeya. Ayuha alaxiba, duca nebi ku ducaysto Qur-aanka ugu dambaysana waata Nebi Nuux ku ducaynaya, iyaduna waxay ku saabsantahay aakhiro. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'mina walilmu'miniina waalmu'minaati walaa tazid alظaalimiina ilaa tabaara. Ilaahay ow buu leeyahy, dembigayga dhaaf aniga iyo waalidkay iyo mu'miniinta intan gurigayga soo gashay ay raacday iyo mu'miniinta iyo mu'minaadka dhammaantoodba Ilaahu dembigooda dhaaf, inta daalimiinta iyo gaaladana Ilaahu halaag unu kordhiguu ku duceeyey. Waa ducada ugu dambaysa Qur-aan ku taalle nebigu ku ducaynayo. Idan aakhiriya adduunba ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku inoogu tilmaamaya iyagoo ku ducaynaya. Haddaad markaa eegto ambiyada ducooyinka ku soo arooray Qur-aanka ku yaalla, duco wax kasta oo aynu isdhaahno innagu waa baciid way ku duceeyeen. Ducooyina inay Ilaahay guul weydiisanayaan, oo Nabiyullaahi Nuux Qur-aanka waxaa ku soo arooray in badan isagoo Ilaahay baryaya oo leh: rabbi insurnii bima kadabuun inii maqluubun fantasir. Waxaa soo arooray ducooyin uu nebi isla Nebi Nuux habaaraya kuwa kale gaaleedna: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, ilaa midha ka reebi buu leeyay kuwa gaaleed. Laakiin waa goorma? Waa markuu 950 sannadood u yeedhayay, diin kala quustay, markuu si kasta u qiimeeye u arkay inaanay waxba ka jirin. Hanuunkana waa loogu ducayn karaa haddii dee dad laga rajo qabaayiin. Waa xadiidkii Bukhaari, Tufayl ibnu Camar, saxaabigii la odhan jiray, nin reer Dawsa, qabiiladii Abu Hurayriya ka dhasheen, qabiilkaa odaygii caaqilka u ahaa ama odayga u ahaa oo ah raggii ugu horreeye Maka ku islaamay, ayaa tolkii qabtay. Dabeetana in badan buu Ilaahay ugu yeedhay, in yar baa raacday, xoogaa ayaa raacay, laakiin tolweynihii way diideen diinta. Markuu ka quustay buu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, reer Dows si kasta ula hadloo diide, Alla iyo rasuulkiisii diide. Casat wa abat buu yidhi. Ilaahay iyo rasuulkiisii waa caasiyeen oo waa diideen, ee Ilaahay rasuulkiisiiyo maanta waxaan kuugu imi buu yidhi inaad habaarto kuwa in Ilaahay balaayo ku rido. Dabeetana nebigu gacmuhu kor u taagay. Dadkii markaasay yidhaahdeen: Dows halaagsanti, Nebi Maxamed ba hadduu habaar ugu dhaqaaqay kuwaasi halaagsameen. Nebigu muu habaarina, wuu duceeyey: Allahuma hdi dawsan waati bihim buu nebigu. Ilaahow reer Dows hanuuni oo ii keen buu ku duceeyey nebigu calayh isalaatu wasalaam. Reer Dows hanuuni oo ii keen. Ficlan way hanuuneen, waana yimaadeen oo dadkii muslimiinta difaacayay markii dambe ayay ka mid ahaayeen. Laakiin Nebi Nuux waa markuu nimankan ka quustay ee diin la-aantooda 950 sannadood war ku waday Ay waxba ka dhegaysan waayeen ayuu arkay xataa kuwooda dhashaa inay gaalnimadii ku korinayaan. Markaasuu Ilaahay baryay isagoo leh: "Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina da ilaa mid guri dega ha ka reebin buuli, mid guri dega ilaa ha ka reebin buu leeyay. Ayuha alaxiba, darsigeenoo dhan wuxuu ku saabsan yahay inaynu badsanno Ilaahay baryadii. Dadkii saalixiintii iyo ambiyadii saasay ahaayeen. Wax kastoo maanta innaga agteenna laga yaabo inay baciid yihiin oo fog yihiin, ambiyadu Ilaahay way weydiisteen, Ilaahayna isagoo ka aqbalay buu Qur-aanka inoogu tilmaamay, iyadoo cadow ka adkaaday oo laga xoog batay oo ay baryayaan oo leeyihiin: "Ilaahu noo hiili," iyagoo dhali waayey qaar ka midii oo gaboobay oo 80 jiro iyo wax la mida gaadhay, iyagiyo islaamahoodiiba gaboobeen, oo Ilaahay baryayoo le: "Ilaahu walad saalixaysi," oo Ilaahay siiyoo leeya islaantan uu hagaajino walad saalixa. Ambiye bukootay oo xanuunsatay oo muddo jiiftay oo Ilaahay weydiisatay inuu caafimaadyo ka kacay. Waxaa Ilahay kaga warramaya kuwo kurbaad kala galay oo Rabbi ka saaray. Waxaa Ilahay ka warramaya kuwo acdaadoodii Alla halaagay. Idan waxaasoo dhan haddaynu aayaadka Qur-aana in yar dib u milicsano, Ilahay wuxuu ka warramayaa Nebi Nuux oo 950 sano intuu dacwo waday waxba laga dhegaysan waayey, oo isaga iyo wamaa aamana macahu ilaa qaliil, in yari ku soo hadhay. Ilaahay baa wuxuu leeyay: "Walaqad naadaanaa Nuux." Waxaa xaqiiqa ah baa Ilaahay leeyay inuu noo yeedhay. Nebi Nuux baa noo yeedhay baa Ilaahay leeyay. Ilaahayse muxuu isku sifeeyey marka? "Falanicma almujiibuun" baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Kuwa ajiiba annaga u nimco badan baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Yani markiiba waa ka aqbalay baa Ilaahay leeyay baryadii. Baryadiisu aayaddani waxay tilmaamantay "walaqad naadana", waa yeedhay. Muxuu ku yeedhay? Aayaad kalea Ilaahay ku tilmaamaya: "Inii maqluubun fantasir." Rabbow, waa layga xoog batay, ii gargaar buu leeyahy. "Rabbi insurnii bima kadabuun" ayuu Ilaahay ku baryaya. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, jawaab sariica ayaa Rabbi siiyey: "Fafataxnaa abwaaba aلsamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuuna faltaqa almaau calaa amrin qad qudir waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wadusur tajri biacyunina jazaan liman kana kufur. Nabiyullaahi Nuux, Ilaah waa layga itaal roonaaday ee ii gargaar buu Rabbi ku baryay. Ilaahayna wuxuu leeyahy cirkiiyo dhulkaan isu fura. Dhulkii caadiga ahaa ee deegaanka bini aadamku deganaa ayaa Ilaahay mar qura bad ka dhigay. Waa dhulkii caadigee la deganaa ayaa Ilaahay bad ka dhigay. Cirkana biyaa ka soo daayay baa Ilaahay yidhi, dhulkana dhammaantii il baan ka dhigay. Lama odhanin cuyuun alardi baanu furray, dhulka ilihiisii ishii biyaha dhulkaanu furray lama odhanine, dhulkaba il baanu ka dilaacinay baa Ilaahay leeyay. Dhulkoo dhan baa il noqday biyeed. Wanuuxan id naadaa min qablu fastajabnaa lahu fanajaynaahu waahlahu min alkarbi alcadiim wanasarnaahu min alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina inahum kanuu qowma sawin faagraqnaahum ajmaciin. Ilaahay wuxuu leeyahay kurbadii haysatay iyo dhibtii haystay waa ka fayday. Nebi Nuux Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa meelo badan oo Qur-aanka ka mid a baryadiisii siduu aqbalay. Nabiyullaahi Muusa Ilaahay tilmaamaya oo Fircoon iyo guruubkiisii markuu ka quustay leh: "Rabbanaa inaka aatayta Fircawna wamala'ahu ziinata waamwaala fi lxayaati dunya, rabbana liyudiluu can sabiilik, rabbana طmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minu." Nebi Muuse habaartamayoo leh: Ilaahu nimankan xoole iyo wax walba waad siisay iyo caruur iyo wax walba, ziinat alxayaati dunya way heleen Fircoon iyo kooxdiisii, laakiin waxay ka qaadeen kibir iyo inay Ilaahay jidkiisa dadka ka celiyaan. Ilaahu waxaba ka madoobeen buu leeyahy oo qalbiyadooda madoobeen, xataa yarow alcadaab alaliim, ilaahay cadaabka kulul ka arkayaan baa Ilaahay leeyahy. Nebi Muusena Ilaahay buu baryayaa, Nabiyullaahi Haaruunna waa garab taagayo, aamiin buu leeyahay. Aamiin inuu leeyahay xaggaynu ka arkaynaa? Aayadda dambaynu ka arkaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qaala qad ujiibat dacwatukumaa." Labadiinna Mid unbaa baryadiisii la sheegay, laakiin qofka ducaynaya qofka aamiin leh labaduba Ilaahay bay wada baryaya. Saas awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: qaala qad ujiibat dacwatukumaa fastaqiimaa walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Ilaahay baryadiinnii waa aqbalay ee idinku toosnaada oo jidka kuwaa lumay aan waxba garanaynin jidkooda ha raacina. Ilahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa Nabiyullaahi Ayuuba muddo bukay. Xadiidka nebigu wuxuu tilmaamayaa 18 sannadood inuu jiifay. Kadib buu Ilaahay baryay. Wa Ayuuba id naadaa rabbah annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Ilaahow, dhib baa i haleeshay buu leeyahy, adiguna inta naxariisata ka u naxariis badan baad. Ilaahay wuxuu leeyahy: fastajabnaa lah, waa ka ajiibnay. Fakashafnaa maa bihi min dur, wixii dhib haystayba waa ka faydnay. Aayaadka kalena waa ka Ilaahay ku tilmaamaya in la yidhi halkuu jiifay adinka dhulka ku dhufo, biyo qabow baa kaaga soo baxaya, kuwaa cab oo ku maydha baa la yidhi, bes saasaad ku bogsanaysaa, dawo kale lama siinin. Adinka dhulka ku dhufo baa la yidhi oo biyaha ka soo burqada, biyaha qabowga ka soo baxa cab oo ku maydha baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay isagiina xanuunkaanu ka qaadnay, ehelkiisii iyo carruurtii ka dhimatay iyo dhibta wixii oo dhanna dib baanu u siinay baa Rabbi leeyahay. Nabiyullaahi Zakariya Qur-aanka Ilaahay kaga warramaya oo Ilaahay baryaya, wuxuunbuu soo maray inantii Maryamo la odhan jiray oo raashinuun iska haysataa oo cibaadaysanaysa oo aan shaqana tegin. Dabeetana wuxuu ku yidhi: waxaa cunadan xagaad ka keentaa? Weliba mufasiriintu waxay yidhaahdaan cunno aan dad u keeni karin bay ahayd bay yidhaahdaan, oo cunooyinka waxaa jira khudaar samarka xagaaga baxda iyo mid winterka baxda. Wakti wintera haddaad aragto qof haysta cunadii xagaaga go'i jirtay, waa wax gariiba. Dabeetana wuxuu yidhi: anaa laki haada? Qaalat: huwa min cindi illaah, Ilaahay bay siiye bay tidhi. In Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab, cidduu doono Ilaahay baa arsaaq xisaab li arsaaqa. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah baa Ilahay yidhi. Halkaasuu baryo ka bilaabay isna Nabiyullaahi Zakariya. Wuu gaboobay sida Qur-aanku uu tilmaamaya: rabbi innii wahana alcadmu washtacala ra'su shayba. Gabowgiisa isagoo Ilaahay u sheeganaya buu wuxuu leeyahay: rabbow, lafuhu way jilceen, madaxuna ciruu i huray buu leeyahy. Yani waan ciroobay ma laha, wuxuu leeyahy ciraabuu hurayba madaxu, lafana way jilceen, haweenaydaydiina waa mana dhasho, waana gabowday. Ka warran qofka noocaasi haddana ilma doonaya, isna da'daasuu ku jiraa uu leeyahay laftiina way dabacday, madaxuna way caddaaday, waa gaboobay buu leeyahay. Islaantuna waana gabowday, awalna caaqir bay ahayd buu leeyahay, waxma dhalaynin, haddana Ilaahayow wiilsii buu leeyahay. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: wazakariya id naadaa rabba rabbi laa tadarnii farda wa anta khayru lwaarihiin. Waxaad xustaa Nebi Zakariya oo leh rabbigii u yeedhay oo leh Ilaahow keli haydhigin. Ma cid xoole ka dhaxashaa buu doonaya? May, ambiyada lamama dhaxlo, wuxuu rabaa diinta cid ka dhaxasha. Wa anta khayru lwaarihiin. Ilahay wuxuu yihi: fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya waaslaxnaa lahu zawja inahum kanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba wa kanuu lana khaashiciin. Waa ka aqbalay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala baryadiisii. Waxaanu siinay baa Ilaahay leeyahay wiil Yaxya la yidhaahdo, noole Yaxya. Ilaahay waa wiilkan wuxuu leeyahay cid kale magac uma bixin, kanana magaca u bixiya Rabbi leeyahay. Wiiluu isagu magaca u bixiyey ayaa Rabbi subxaana wa tacaala siiyey. Haweenkii haweenaydiisiina wa aslaxnaa lahu zawja baa Ilahay yidhi, waa loo hagaajiyey, dib baa Ilaahay ugu hagaajiyo, mid dhalaysunbaa laga dhigay iyadoo habartaasiya. Idan waxaa Ilaahay Qur-aanka kaga tilmaamaya Nebi Yuunus oo badliqday oo haddana badda nibiri ku jira sii liqay oo nibiri calooshii ka qaylinaya oo Rabbi baryey. Wadanuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaada fi dulumaat an laa ilaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Halkaasuu ka soo dhawaaqaya, Ilaahay ka baryaya.
Rabbi muxuu ugu jawaabay? Fastajabnaa lahu wanajaynaahu baa Ilaahay. Waanu aqbalnay baryadiisii oo waa badbaadinay. Min algami baanu ka badbaadinay, wixii murugo haystay waa ka reebnay baa Ilaahay leeyahy. Markaasaa weliba Ilaahay aayadda waxa kusii gebagabeeyey: wakadalika nunji lmu'miniin. Yunus oo qura maahee, ciddii mu'minay dhabka tahayba saas oo kale waa badbaadiyaa buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa Nuuxoo yeedhay oo ducadiisii la aqbalay, Muusoo yeedhay oo ducadiisii la aqbalay, Ayuuboo yeedhay oo ducadiisii la aqbalay, Zakariyoo yeedhay oo ducadiisii la aqbalay, Yunusoo yeedhay oo ducadiisii la aqbalay, oo mid walba xaalad adag oo aanu bini aadam wax ka qaban karin ku jiray, mid waliba xaalad aan makhluuqaadku waxba ka tarayn inay ku jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa markaas maxaa qisaska laynoogu soo naqliyey, maxaa Ilaahay inoogaga warramaya? Inaynu Ilaahay ku xidhnaano, isaga barino. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaa. Inay aayaddaasi mar kastaba laabteenna ku jirto, rumaysannahay, waynu ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakadalika nunji lmu'miniin inay taalo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa min muslimin yadcu laysa biismin walaa biqatiicati raximin ilaa actaahu ixdaa halaath. Baryo muslim Ilaahay baryaa ma jiro oo baryadiisu aanay baatil ahayn, yani aan dembi Ilaahay wuxuu baryayaa aanay ahayn, ama rixim qaraabo goynteed wuxuu Ilaahay ku baryayaa aanay waxa ahayn. Yacni muslim Ilaahay baryayo, baryo saxa baryayaa ma jiro ilaa iyo Ilaahay ducadiisa waa aqbalayaa weeyaan. Laakiin mararka qaarkood sida Alla u aqbalayaaba kala gedisan. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa waan aqbalayaa mar kasta, laakiin saddex mid unbay u dhacaysaa: in wixii aad baryaysay lagu dedejiyo, sidoodii lagu siiyo. Wixii aad baryaysay in lagu dedejiyo, maxay? Sideedii lagu siiyo. In aakhira buurane, aakhira baahiduna badan tahay, waxbixinta Allana subxaana wa tacaala badantay, in aakhira Ilaahay kuugu dibdhigo oo baryadii waa la aqbalay. Adigu in yaroo lacagaad Ilaahay weydiisanaysay ama in yaroo shaqa waxaan saa u buuray baad weydiisanaysay, ka waran haddii lagugu bedelo ardullahi waasicata, janno haddii lagugu bedelo, wax ka weyn in Ilaahay kuugu bedelo? Ama se buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dunuubtaada iyo dhibtaadaad geysatay, yacni mashaakilka kuu soo socda oo Ilaahay kaaga faydo, balaayooyin kaloo soo socday oo lagaaga celiyo. Saddexdaa mid un bay ugu dhacaysaa. Laakiin mar haddaad Ilaahay bariday, waanay baryadaada wax maanico hortaagan aanu jirin, Ilahay wuu aqbalaya. Saxaabigii saxaabadii dhegaysanaysaa markaa waxay idhahdeen: idan nuksiru, haddaa waa badinaynaa ducada bay idhahdeen. Mar hadday arrinku caynkaa yahay waa badinaynaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: allahu akharu, ay akharu ixsaanan. Ilaahay baa ka waxbixintiisa iyo cataagiisu Ilaahay bay ka badantahay baryadiinna weeyaan. Haddaa idinku baryada badsataan, Ilaahayna waxbixintiisu waa ka badan tahay buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Albukhaariy ayaa Adabulmufrad ku soo arooriyey, Imaamu Axmed iyo keyrkiiba waa soo arooriyeen, waana culammadu sax yeelayaan. Ayuha alaxiba, haddaba waxaynu u baahanay inaynu wax yar ka ogaano waxyaabaha soo dedejiya in ducada la aqbalo iyo waxyaabaha joojiya in ducada la aqbalo. Garanay ducada in Ilaahay aqbalo, laakiin asbaabina waa jirtaa lagu aqbalo oo ducadaadu markiiba ay maqbuul ku noqoto. Waxaa kaloo jira asbaab haddaad la timaado iyadana ducadaadu ay noqonayso maxay? Marduud noqonayso. Waxyaabaha lagu aqbalo waxaa ka mid a markii Ilaahay uu ka warramayey Nebi Yuunus ee meeshaa madow fii dulumaatin halaath Ilaahay ku baryey, waxa Ilaahay uu ka horraysiiyey: falowlaa annahu kana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Haddaanu ka mid ahaan jirin baa Ilaahay leeyahay kuwii tasbiixsan jiray ama tukan jiray. Yacni waa maxay?
Wanaagga kuwaanu ku naqaanay marka uu yahay. Haddii samada wanaag hore kaa jiray, baryadaadu markiiba way soconaysaa. Haddii waxa kaa jiroo dham ay xuma yihiin, ka waran? Khatar baad ku sugantay, Ilaahayse waa aqbali karaa. Idan haddaad qof wanaagsan tahay, dee inaba waxaynu idhahnaa waa ninkaa hebel haynoo duceeyo, waayo waxaynu ku tuhmaynaa inaanu dadka dhibina Ilaahay uu ku xidhan yahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Yuunus waxa wax looga aqbalay waxaa ka mid ah annahu kaana min almusabbixiin buu ahaa baa Ilahay leeyahay. Wuxuu ka mid ahaa kuwii tasbiixsan jiray, kuwii Ilaahay baryi jiray, kuwii cibaadaysan jiray, tukan jiray. Tasbiixda halkan tasbiix caadiyana waa lagu fasiraa, subxa salaadana waa lagu fasiraa. Haddaanay taasi jiri lahayn baa la leeyahay meesha wuu ku waari lahaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ambiyadii tirada badnayd ee fii suurati Alambiyaa qisadooda aan kaga warramay, Ayuub iyo Nuux iyo Yuunus iyo kuwa Zakariya iyo ambiyada, markii Ilaahay ka warramay waxa Ilaahay ku gebagabeeyey sifo keensanaysa in ducadooda markiiba loo aqbalay. Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin baa Ilahay yidhi. Waxay ahaayeen baa Ilaahay yidhi kuwa khayrka u degdega, waxay ahaayeen kuwana barya iyagoona hunguraynaya oo nicmadayada iyo waxbixintayada doonaya, cabsanaya oo Ilaahay cadaabkiisa iyo ka magan galaya. Wa kaanuu lana khaashiciin baa Ilahay yidhi. Kuwa noo khushuucana way ahaayeen. Idan kuwa acmaashaasaa u horeysay waxay ahaayeen saabiquuna ila alkhayraat bay marka hore ahaayeen, kuwa musaariciina, kuwa u degdega khayrkay ahaayeen. Nebi Muuse ducadiisii waa la aqbalay, Fircoonse waa laga aqbali waayey. Markuu badda gale naftu isugu timi, aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil buu ka bilaabay. Waxaan rumeeyey Ilaahay reer Banu Israa'iil rumaysnaayeen baana la rumeeyey baa Ilaahay ay Fircoon ku halaan halay. Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Alaana waqad casayta qablu baa layidhi. Ma haddaa nafi ku keentay baa la leeyahy, ma maantaad baryo bilowday? Waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin baa Ilaahay. Adigoo hore Ilaahay u diiday oo mufsidiinta ka mida ahaa ayaad iminka taa bilowday. Yacni xumahaaga tirada badan laa diiday in ducadaada la aqbalo weeyaan. Ducadaada la aqbalo kaasaa diiday. Ayuha alaxiba, Ilahay wuxuu ina leeyahy fadcuuhu mukhlisiin, barya Ilaahay idinkoo ducada u khaalis yeelay, aan cidna ku lamaanaynaynin. Caamada badh baa uu ka qaldamay masaa'il kale oo aan masaladan ducada ku saabsanayn. Waxaa ka qaldamtay mas'alo tawasul la yidhaahdo. Markaasay moodeen tawasulku inuu baryo yahay. Baryo maaha tawasulku. Tawasulku masale caqiidaba maaha, waa masale ku saabsiisan fiqiga. Xaaraan iyo xalaal bay udhaxaysaa. Wax xalaalana wuu leeyahy, wax xaaraanana waa leeyahy. Laakiin caamada badh baa cid kale barida, ma banaana. Ama awliye ha noqdo ama saalixiin ha noqdo ama cid kale ha noqotay, markay arrintu baryo tahay, baryo ma banaana. Baryo waxa quna la baryaa maxay? Alle subxaanahu wa tacaala. Baryo waxa quna la baryaa waa Alle. Ilahay markaasuu leeyahy fadcuuhu mukhlisiin. Hadday cibaado tahay iyo hadday baryo tahayba, caabuda oo keligii barya idinkoo isaga uu khaalis yeelaya baa la leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waana kii nebigu calayhi salaatu wasalaam wiilkii dhallinyarada markuu la dardaarmayo ku yidhi: ixfad illaha yaxfadka. Ilaahay diintiisa iyo awaamirtiisa iyo wuxuu ku faray ilaali, Ilaahayna wuu ku ilaalin. Markaa ixfad illaaha tajidhu tujaahak, Ilaahay ilaali, hortaadaad ka heli doontahay. Idaa sa'alta fas'al illaah, haddaad cid wax weydiisanayso Alla weydiiso. Waida istacanta fastacin billah, kaalma haddaad dalbaysana Ilaahay ka kaalmo dalab. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay addoomaha ducada waa laga aqbalaa. Xadiiska saxiixayn ku yaalla: yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal, yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal. Midkiin baryada waa laga aqbalaa intaanu degdegin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay yidhaahdeen: oo see uu degdegaya adibaa meesha ku jirta? Yaquulu dacawtu falam yustajab lii buu nebigu yidhi. Wuxuu odhanayaa Ilaahay baryo baryo, aniga waxba layga aqbali waa. Intaanad hadalkaa ku hadal, Ilaahay waa kaa aqbalaya.
Imaamu Muslim lafdigu isagu warinaya wuxuu leeyahay: laa yazaalu yustajaabu lilcabdi maa lam yadcu biismin aw qatiicati raximin ma lam yastacjil. Qiila: ya rasuula Allah, ma listicjaal? Qaala: yaquulu qad dacawtu waqad dacawtu falam ara yustajiibu lii, fayastaxsiru cinda dalika wayadacu ducaa. Imaam Muslim riwaayadiisu waxay leedahay, kama zuulo qofku inuu Ilaahay baryo oo laga aqbalo inta aanu ku ducaysanin wax dembiya ama aanu ku ducaysanin qaraabo goynteed, haddii aanu degdegin buu nebigu yidhi. Markaasay yidhaha: Ilaahay rasuulkiisiiyow, degdegtu waa sidee? Waa inuu yidhaahda buu nebigu yidhi: baryey oo baryey, Ilaahay baan baryey oo waa baryo, falam ara yustajiibu, maan arag anigu duca layga aqbalayo. Fayastaxsiru cinda dalika wayadacu ducaa. Markaas buu ka tegayaa ducadiiyo uu mashaakil kala gelaya. Ayuha alaxiba, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Tirmidiya xasanka ah: udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Waar Ilaahay barya adigoo yaqiinsan in Rabbi wax kaa aqbalayo. Waaclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaa'an min qalbin gaafil. Waxaad si ogaataa Ilaahay inaanu aqbalin duco qalbi sii jeeda. Carabkuuna haddaad ka leedahay allahuma rabbana atina fi dunya xasana wa fi lakhira xasana, laakiin aad dunida maskaxdaadu ay ordayso, meel kale aad ku mashquultay, taas iyadu ducada kuma jirto. Waxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan in laydin aqbalayo. Waxaana ogaataa qalbi maqan inaan Ilaahay waxba ka aqbalin, qalbi sii jeedoo maqan inaan waxba laga aqbalin. Xataa salaadeennaa la tilmaamay intaynu soo jeedno in la aqbalayo. Xadiidka saxiixa ku yaallana waa ka nebigu leh: idaa dacaa axadukum falyaczim ilmas'ala. Midkiin hadduu Ilaahay baryo, mas'alada ha gooyo, oo walaa yaquulanna, yuu odhanin, allahuma in shi'ta faacطinii, Ilaahu haddaad adigu doonto isii yuu odhanin, ee Ilaahu isii ha yidhaahdo. Fainahu laa mustakriha lahu, waayo Ilaahay cid qasbaysaa ma jirta, maxaad haddaad doonto u odhanaysaa? Goog buu nebigu leeyahay, waxaad tidhaahdaa: Ilaahu waxaa isii, Ilaahu waxaasaan kaa baryey, adigoo aan mashii'a ku xidhan buu nebigu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, waxyaabaha aynu tilmaamno waxna ducada qubuulkeeday soo dedejiyaan, waxna ducada qubuulkeeday maxay dib u dhigaan. Waxaan kaloo raacinaynaa, baryadu xilliyaa jira iyaduna ay ku sii fiicantay in la baryo. Xilliyo culammadu ay yidhahdaan ducadu waa mustajaab oo lala eegto, Ilaahayna Qur-aanka inoogu tilmaamay inaynu wakhtiyadaa la baadi doonano. Maxaa ka mid ah? Thuluthu alakhiir min alleyl, habeenkii saddex dalool oo daloolka dambe, oo wakhtiga dadku hurdada u jecel yihin. Dadka saalixiintiina waa wakhtigay Ilaahay inay ishortaagaan ugu jecel yihin. Habeenkii thuluska u dambeeya, waalmustakfiriina bilasxaar baa Ilaahay tilmaamay markuu kuwa wanaagsanaa tilmaamayay. Waalmustakfiriina, kuwa Ilaahay dembi dhaaf ka weydiista, bilasxaari, wakhtu saxarka, wakhtiga suxuurta. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Kuwa wanaagsane Ilaahay jannada inay gelayaan tilmaamay, waxaa lagu tilmaamay habeenkii inay kici jireen, wakhti suxuurkana inay Ilaahay baryi jireen. Waxaa la yidhaahdaa habeenkii thuludkaa dambe intay Ilaahay u tukadaan oo cibaadaystaan cibaadaystaan, wakhtiga dambe ee salaaddu soo dhowdahayna baryay u dhaqaaqaan, Ilaahay baryadiisa inay badiyaan. Xadiidka culammadu ay yidhaahdaan waaba mutawaatirna waa ka uu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala, ama nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayo: yanzilu rabbuna kula leylatin ila samaa'i dunya. Rabbi baa u soo dega samaau dunya habeen kasta degitaan isaga u qalma, marka ay thuluthu leyl harsan tahay. Dabeetana waxaa Ilaahay yidhaahdaa habeen kasta wakhtigaa dambe: man yadcunii fa astajiibu lah. War kuma i baryey aan wax ka aqbalaa baa Ilaahay leeyahay. Adna waad iska hurdaa, Ilaahayna waa kuu yeedhaya, wuxuu leeyahay: war yaa i baryo aan wax ka aqbalaa? Man yas'alunii fa ucطiyah. War kumaa wax i weydiisanaya aan wax siiyaa baa Ilaahay leeyahay. Kumaa wax i weydiisanaya oon wax siiya? Man yastakfirunii faakfiru lah. War yaa dembi dhaaf i weydiisanaya aan dembigiisa dhaafaa baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Awqaadda faadilka ah ee baryada ku habboon tahay waxaa ka mid a maalinta Jimcaha.
Siiba saacad ka mida. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fiihi saacatun laa yuwaafiqahaa cabdun muslim wa huwa qaa'imun yusalli yas'alu Allaha tacaala shay'an ilaa actaahu iyaah wa ashaara biyadihi yuqalliluha. Jimcada waxaa ku jirta buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam saacad qof muslimi aan Alla waafajin oo aanu ku beegmin isagoo taagan oo Ilaahay baryaya oo wax weydiisanaya Alle, ilaa iyo Ilaahay waa ka aqbalaa. Markaasaanuu nebigu gacanta ku tilmaamay ama raawigu gacanta ku tilmaamay isagoo yaraynayo, tilmaamaya wakhtigu wakhti yar inuu yahay, wakhti badan aanu ahayn. Wakhtiga kan maalinta xaguu kaga beegan yahay? Aqwaal tiro badan baa culamada ka soo aroortay. Waa waktiga, waa waktiga, waa subaxa dabadii, waa kan. Aqwaal tiro badan labaa culamada ka soo aroortay. Laba qowl baa se u daliil roon bay yidhahdaan oo axaadiis aad mooddaa inay ku soo aroortay. Midi waa xadiidka Bukhaariya sheegaya: hiya bayna an yajlisa alimaamu ila an tuqda asalaa. Imaamku markuu mimbarka fadhiisto ilaa iyo inta salaada la dhammaynayo, intaa dhexdeedaa la aqbalaa. Qowlka kalena waxa uu sheegayaa xadiidkii Cabdillaahi bnu Salaam inuu nebiga u yimi oo uu u tilmaamay inuu kutubtooda ku hayaan wakti qofka muslimka ee taagan ducada laga aqbalo saacad inay jirto. Uu nebigu yidhi: ow bacdu saacada, saacad ama saacadba wax ka yar. Markaasuu yidhi: haa, saacadba wax ka yar, waa run baad sheegtay Ilaahay rasuulkiisiiyo. Markaasuu nebigu wuxuu u tilmaamay: hiya aakhiru saacatin min saacaati nahaar, iyana waa saacadda ugu dambaysa ee maalintaasi ugu dambaysa, maalinta jimcaha saacadda ugu damba jimcaha markay cadceedu dhicitaanka kusii dhowdahay. Markaasaan idhi buu yidhi, oo waktigaasi wakti salaadeed maaha, sababta la yidhi qof salaad tukanayu xadiidku ahay. Markaasuu wuxuu igu yidhi: bala, ina alcabda almu'mina ida sallaa uma jalasa laa yajlisuhu ila asalaa fahuwa fii salaa. Qofka mu'minka hadduu salaad tukado, dabeetana uu fadhiisto ilaa salaada kale u soo gelayso oo uu Ilaahay dee cibaadaysanaya, intaasoo aanu wax kala samaynaynin, salaadna uu sugayo, intaasoo dhan waxaa loo qoraa sidii nin salaad ku jiro. Yani casar markaad tukatay haddaad iska fadhiisato, dabeetana Ilaahay baryadiisa aad iska sii wadato iyo ducooyinkaaga iyo Qur'aan akhriskaaga ilaa iyo wakhtiga aad ka gaadhayso, waxaa tahay un nin salaad ku jira. Markaa kanna xadiidkii way waafaqaysaa, wa huwa qaa'imun yusallii buu nabigu ku tilmaamaya. Idan labada qowlba culammadu waa tilmaamaan, waa waqtiyada faadilka ee ducada la aqbalo. Waxaa ka mida bay culammadu yidhaahdaan waqtiyada ducada la aqbalo bishanaynu ku jirna Ramadaan, siiba 10-ka dambe, siiba habeenka Laylatulqadriga la yidhaahdo, habeenkay Caisha lahayd haddii Ilaahay waafajiyo maxaan idhaahdaa? Waxaad tidhahdaa: allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Awqaadda faadilka ah waxaa ka mid ah maalinta Carafa ee dadku Carafo taagan yihin. Nebigu wuxuu yihi: afdalu ducaa'i ducaau yowmu Carafa. Baryo Ilaahay la baryo waxa uu fadli badan baryada maalinta Carafo. Wa afdalu maa qultu ana wannabiyiina min qabli, aniga iyo ambiyadii iga horraysayba waxaanu ku hadallana waxa u fadli badan dee kelimatu tawxiid, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Awqaadda la rajaynayo ducada in la aqbalo waxaa ka mid a labada aadaan inta u dhaxaysa. Markuu mu'adinku aadaanka dhammeeyo, markuu aadimayo inaad wuxuu mu'adinku leeyahay ka daba tidhaahdo, markuu dhammeeyana inaad kow nebiga ku sallidid, u ducaysid in Ilaahay wasiilada waafajiyo, adna aad ducaysatid. Ducooyinka soo arooray waxaa ka mid ahaa ducooyin badan baa adigu wakhtigaa inaad adna ducaysatid. Nebigu waa wuxuu yidhi: adducaau laa yuraddu bayna alaadaani waaliqaama fadcu. Ducada lama radiyo, lama soo celiyo ducada udhaxaysa aadaanka iyo iqaamada ee Ilaahay barya. Xadiidkii Axmed iyo Abu Daawud iyo Tirmidi iyo keyrkoodba waa wariyey, Sheekh Albaanina saxiix buu ku tilmaamaya. Nabigu wuxuu kaloo yidhi calayhi salaatu wasalaam: hintaani laa turaddaan, laba lama celiya buu nabigu yidhi, aw qallama turaddaan, ama waa yarta inta la celiya. Adducaau cinda nidaa waa kaa aynu soo sheegnay. Marka Ilaahay dadka loogu yeedhaya salaada waa markaa mu'adinku dhammeeya intaan la aqiimin inaad ducaysato. Iyo wa cinda alba'si xiina yalxamu bacduhum bacda, iyo marka jihaadka islaamiga lagu jiree Ciidamadu isdhex galaan, markaasina inaad ducaysato, ducada waa la aqbalaa. Wakhtiyada ducadu ay fiican tahay waxaa ka mid ah salaada faralkaa markaad tukato kadib. Salaada faralkaa markaad tukato, waxaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: ayu ducaai asmacu? Duco teebaa loo aqbali og yahay? Wakhtiyada yani ducada la aqbali ogyahay waa kee? Jawfu leyli alaakhir buu nabigu yihi, habeenka gudihiisa xaggiisa dambe, habeenka dambe gudihiisa, yani thuluthuleylkaynu soo sheegaynay weeyaan, ducada waa la aqbalaa. Iyo wa duburu salawaat almaktuuba, wa duburu salawaat almaktuubaat, iyo salaadaha faralka ah gadaashood, salaadaha faralka ah gadaashood. Marka faradka aad tukatay dhammaysatid kadib inaad Ilaahay barido. Faralka gadaashooda in la baryaa waa waktigee? Ee nabigu calayhi salaam Mucaad ibnu Jabal, saxaabigii la ohan jiray, wuxuu ku yidhi: Mucaadow, ha ka tegin fii duburi kulli salaa, salaad kasta dabadeeda inaad tidhaahdo: Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Waa duco. Ilaahayow iigu gargaar xuskaaga iyo mahadnaqaaga iyo cibaadadaada wanaajinteeda, Ilaahu iigu gargaar buu Ilaahay weydiisa buu leeyahay. Saddexdaa shay Ilaahay weydiiso salaad kasta dabadeeda. Muxadisiintu markay axaadiistan fasirayaan iyo ducooyinka tirada badan ee soo aroray qaar ka midaba, waxa qaarkood waxay ku fasiraan duburu salaadku waxa weeyaan intaan la salaamo naqsan, oo markaad ataxiyaadka dhammaysato ee ducooyinkii nebiga ka soo arooray dhammaysato iyo wixii aada awoodo, halkaa waxaa la yidhi wixii aad Ilaahay weydiisan karto weydiiso. Ataxiyaadka intaanaad asalaamu calaykum oo dhan weydiiso. Muxadisiinta qaybo ka midina waxay leeyihiin taasina waa jirtaa, tan salaada dabadeeduna waa jirtaa. Laakiin masaladan laga hadla inta badan ma haddaynu ka hadlayna. Imaamku miyuu ducaynaya, dadkuna aamiin odhanaya? Taa kama hadlayno, taasi ma soo aroorin. Se adigu inaad iska ducaysata wax diidanaya ma jiro, axaadiistanina waa tilmaamaysa. Hadduu dadba ha isku xidhine, markaad salaadaada dhammaysato adaa og meesha ku bugta iyo waxaad Ilaahay weydiisanayso, baahidaada adaa yaqaana. Baahi waa wada leenoo, waa dee taa weyne in Ilaahay naarna inaga badbaadiyo, jannana ina geeyo, adduunkana kadeedkiisa inaga ilaaliyo. Baahidaa waa wada leenahay. Haddana qof waliba baahi gaaruu sii leeyahay. Mid baa ilma raadinaya, mid baa faqri ka cabanaya, mid baa xanuun ka cabanaya, qof waliba baahi gaara buu leeyahay. Adigu Rabbigaa si dhaba u bari oo baahidaada adaa garanaya, xoog u bari subxaana wa tacaala. Idan waxay leenahay duburu salawaatna waa waktiyada ducada la aqbalo ayay culammadu yidhahdaan. Ayuha alaxiba, intaas waxay ahayd guudmar waxaad taqaaneen oo aan idin xasuusinayay. Intaa in badan baa culammadu masaajidda ka sheegtaa, siiba Ramadaanada la sheega, laakiin bil Ramadaan baynu ku jirnaa oo ah waktigii ducada aynu hi awqaata xoog loo aqbalo bay ka mid tahay. Idan ducada badiya oo dalka iyo dadka iyo muslimiinta oo dhan u duceeya, oo kuwa muslimkee cunaa la haye ee cidiba u gargaari weyday, khalqigu ka sii jeestay Alle mooyaane subxaana wa tacaala, ee Falastiin lagu ciqaabayo u duceeye, oo dadka muslimiinta kale ee dhibtu haysata u duceeye. Muslim meeluu joogaba u ducee, adiguna ducayso. Waxaa laga yaabaa midkeen ka mid oo Ilaahay gacmaha uu taagay in Ilaahay tiisii aqbalay oo ka dhigo tii lasoo dedejinayay. Dhammaanteen waa la aqbalayaa baryada, laakiin waxaa laga yaabaa dunuubteenna iska badatay qaar badan badiyada in la yidhaahdo warba dembiga kaga roga ama aakhiro ugu dhiga, meel ka fiicana laynoo geliyo. Laakiin innaga waxaynu aada u jecel lahay oo nafteenna warwar ku haya tanna inaynu ducada Allaynaga aqbale. Waa la arkaa mid ka mida un kuweennan tirada badan le in la ducada ka aqbalee. Muslimkaa dhibto haysatana u duceeya, dalkiina iyo dadkiinana u duceeya, naftiinana u duceeya, caruurtiina iyo xaasaskiina iyo dadkiina dhammaantood. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.